Warkaas war kaloo la xiriira isla Jubbalandna waxaa war ka soo saaran kulankii waqtiga badan qaatay ee Axmed Madoobe Kismaayo kuwa ay ku wada yeesheen asaga iyo weliba wakiilo ka socda beesha caalamka, ugu horreeya ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Rijaal Cabdi Maxamed.
Kadib doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ay diideen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaa maanta Kismaayo tegay wafdigii ugu cuslaa ee ka socda beesha caalamka uu hogaaminaya wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Wafdigan waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxaana ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiirada Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka mid ah baarlamaanka maamulkaasi. Waxyaabaha diiradda ay ku saareen waxaa ka mid ah doorashada 2020-ka ilaa iyo 2021-ka lagu wado inay ka dhacdo dalka iyo qaabka Jubbaland ay uga qayb qaadan karto. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan waxa ay ku shaaciyeen qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam shirka jaraa'id uu qabtay waxaa ka mid ahaa in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, isla markaana xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya weli aysan shaacin nidaamka saxda ah ee doorashada lagu wado inay dalka ka dhacdo, isagoo tilmaamay in hanaanka uu dooda ka wado baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uusan ahayn hadda mid hirgeli karaa.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inay nagala soo qayb noogu yimaadeen visit SRSG-ga, the EU ambassador, IGAD, African Union. Qodobo saldhig u ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato. Arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalnay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso, oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. La dagaalanka Al-Shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah. Waxa ugu badanna ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah, in lala dagaalamo Shabaab, waddanka la xoreeyo, la xisaabtamo, ciidamada la isu keeno, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhaba u wada qabtaan. Qodobka afraad oo ah arrinta deyn cafiska ah oo ay nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaaru nahay in deynta la cafiyo, deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka Soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan oo taa macnaheedu uu noqonayo.
Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dhankiisa ka sheegay shirka jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo in sababta ugu weyn ay u tageen Kismaayo inay tahay inay Jubbaland ay kala hadlaan hanaanka doorashada ee 2020-ka iyo sidoo kale ka qayb qaadashadooda, isagoo sheegay in kaalin muuqata Jubbaland ay ku yeelan karto doorashada soo socota. Inkastoo uu sheegay in xaaladda Jubbaland weli aysan deganeyn, haddana waxa uu tilmaamay inaan la iska indhitiri karin horumarka iyo sidoo kale inay qayb ka qaataan doorashadii go'aamada Soomaaliya.
Here in Kismayo, Jubaland, as the third stop on our visits to federal member states throughout Somalia. As on the other stops, we have discussed important national issues for 2020, including elections, constitutional reform, continued efforts to pursue security gains against Al-Shabaab, debt relief, and the development agenda. And we've benefited from our consultations with a mix of political leaders, civil society organizations, elders, and others.
Since we are here in Jubaland, we are also mindful that many aspects of the political situation remain unresolved. And we also took the opportunity of our visit to Jubaland.
Wafdiga beesha caalamka ee maanta tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxay ku soo beegmayaan xilli madaxweynaha Jubbaland muddo 20 maalmood uu kulamo ka waday magaalada Nairobi, islamarkaana inta badan uu la kulmay safiirada Soomaaliya u qaabilsan dalalka caalamka, isagoo ku qancinayay inay maamulkiisa aqoonsadaan.
Aga qodobada kale wararka ku jirayaan saaxiibil u gudbi doonaa. Taliyaha ciidanka asluubta waxa uu beeniyey in laga hor istaagay madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxa uu been abuur ku tilmaamay in uu isku dayay qaab awood ah uu ku galo madaxtooyada, isagoo sheegay in dhammaanba wararkaasi in kuwa laga been abuurtay baraha bulshadana lagu faafiyey. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa beeniyey warar been abuur ah oo lagu daabacay baraha bulshada, kaasoo ku saabsanaa in taliyaha asluubta laga celiyay xarunta madaxtooyada qaranka. Sidoo kalena isku dayay in qaab awood ah uu ku galo halkaa, laakiin ay u suurtogeli weysay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in madaxtooyada qaranka aan loo diidin, islamarkaana aysan sax ahayn in xoog uu adeegsaday. Wuxuuna sheegay in madaxtooyada ay tahay meel dadka ay ka dhexeyso, aysan suurtagal ahayn in asaga qaab awooda ku galo. Wuxuuna sheegay in warka uu yahay mid laga been abuurtay.
Waxaa Ilaahay ummad nooga dhigay ummad beenaalayaal ah, dulmiilayaal ah oo been inay ku shaqaystaan oo ku noolaadaan raba. Waxaan daba joogaa Facebookyada nimankii ku qoray taliyaha ciidanka asluubtana xoog buu ku galay, taliyaha ciidanka asluubtana waa la celiyey. Kelmaddaasaan daba joogaa. Waa dacaayad, waa dulmi, waa dowlad diidnimo, waa aflagaado iyo xumaan aan dalka ka jirin dad rabo abuuraayo waaye. Dantayse leeyihiin ayagaa og, dantay leeyihiin ayagaa og. Laakiin maxaan annaga u fasiraynaa? Waxaan u fasirayaa dad dowlad diida, Soomaali diida, qaran diid ah, taasaan u fasiraya. Codka asigaa dadka qoray, ayagaa isagoo is yaqaan. Anugu madaxtooye xoog kuma gelin, cid madaxtooye ii diidayna ma jirto, cid kaloo loo diidayna indhahayga ma saarin. Taliyaha ciidanka booliiska la eriyay dhaheen meeshii loogu diiday aniga ma joogin, mana arkin, asna iima sheegin, cid kaloo ii sheegtana ma arag, anigana mana la ii diidin, mana dagaalamin, xoog kuma gelin. Madaxtooyena qofkoo xoog kuma geli karo, iyo 2 iyo 5 iyo 10 midna. Madaxtooye waa meeshii qaranka laga xukumay, amnigeedana waa sugan yahay. Ciddii isku daysay maaragtay inay dhibaato ka samaysana kolley say noqonayso ummaddu way ogtahay. Marka arrinkaas waa saas, waa beenaalayaal. Beenta inay naga daayaan iyo aflagaadooyinka iyo xumaanta dadkaas waseebyadan ku qoraayo, waseebyada ku qoraayo waxaa noocaana oo dulmiga ah, isku dirka ummadeeda oo jaa-ifeyn qof ah inay naga daayaan, faraha ka qaadaan. Waxay ku helaayaan ma leh, wax ay qorayaanna wax runa inay ahaadaan.
Tan iyo markii dabley hubaysan oo ka mid ah ururka Al-Shabaab ay qaab awood ay ku galeen dhismaha hotelka SYL oo hotel ka soo horjeeda madaxtooyada kuna yaala xeyndaabka sida weyn loo ilaaliyo madaxtooyada qaranka, ayaa waxaa wax badan laga bedelay ammaanka madaxtooyada iyo weliba xeyndaabkeeda, iyadoona ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada loo yaqaano Koonfur Guduud ay la kordhiyey feejignaantooda. Sidoo kale la hubiyo gaadiidka aadaya madaxtooyada. Waxaa intaasi barbar socdaa in mas-uuliyiinta qaar ay galaya madaxtooyada aan loo ogoleen in askartooda ay la galaan madaxtooyada, keliya loo ogolyahay wasiirada, waa wasiirada dowladda iyo qaar ka mid taliyaasha ciidamada qalabka sida. Arrintan ayaa suurtagal ah in caqabad ay ka dhalatay kordhinta iyo amarada isdabajooga ah ee maalmihii dambe soo baxayay ee la xiriira qorshaha xasilinta xeendaabka madaxtooyada qaranka oo markan aad moodo amnigooda in si weyn loo adkeynayo. Warka la xiriira Hirshabelle intaanan aadin, baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal lagu eedeynayo taliyaha xabsiga dhexe in uu cisbitaal uu kala soo baxay bukaan xaaladiisu haliseed, ugu dambeynna 24 saac wax ka yarna uu ku dhintay gudaha xabsiga dhexe Xamar. Taliyaha xabsiga dhexe Xamar ayaa loo haysta eedeymo la xiriira in maxbuus bukaan ah uu kala soo baxay cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna la geeyey xabsigiisa dib ugu celiyay, ugu dambeynna maxbuuskaasoo halkaa uu ku dhintay. Muuqaalo laga soo duubay oo si weyn baraha bulshadu dadku ay aada u hadalhayeen.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar Sareeye Guute Maxamed Sheekh Xirsi ayaa waxaa lagu eedeeyey in cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho uu kala baxay Xasan Guurte Culusow oo ahaa bukaan xabsiga dhexe Xamar ku xanuunsanayay, kadibna dhakhaatiirta xabsiga dhexe ay sheegeen inaan waxba looga qaban karin cisbitaalka ku yaala gudaha xabsiga dhexe, taasoo keentay in banaanka magaalada waa in meel xabsiga dhexe ka baxsan loo soo qaado cisbitaalada ku yaala caasimadda. Qoyska bukaankan waxa ay sheegeen in taliyaha xabsiga dhexe oo adeegsanaya awoodda ciidanka xoogga u galay cisbitaalka bukaankan uu jiifay, waxayna sheegeen in bukaanka uu soo qaatay laguna qaaday mid ka mid a gabaarida degdega ah ee caafimaadka xabsiga dhexe, islamarkaana uu bukaankii gaariga la saaray. Waxay eheladu sidoo kale muuqaal ay soo duubeen ay ku sheegeen in xaalad halisa koomba uu ku jiray oo oksijiinkii xitaa taliyuhu uu diiday in laga furo, waa taliyuhu uu amray in laga furo bukaanka. Bukaankan oo lagu magacaabi jiray Xasan Gorton Culusow ayaa ku jira xaalad halisa islamarkaana koomba ah, waxayna qoyska bukaanka ay sheegeen in taliyuhu amray in laga furo oksijiinka islamarkaana dib loogu celiyo xabsiga dhexe Xamar. Qoyska bukaankan oo muuqaalo soo duubay markii uu taliyaha falkani sameynayay ayaa muuqaalka waxay ku dhex sheegeen in waqtigaasi in taliyuhu awood u sheegtay islamarkaana isaga qaadi doono mas-uuliyadda bukaankan haddii uu dhinto. Muuqaalo iyo sawirro laga qaaday gaadiidka ambalaaska ay ku buufsan calaamada ciidanka asluubta ayaa soo gashay cisbitaalka, sida muuqaalka laga duubay lagu baahiyay baraha bulshada, kaas oo bukaanka cisbitaalka laga bixiyay kadibna gaadiidka la saaray. 24 saac kadib bukaanka ayaa ku dhex geeriyooday gudaha xabsiga dhexe Xamar, waxayna qoyska marxuumka ay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa inta cadaalad uu ka helo ku tigrifalka awoodeed ee loo adeegsaday, sida ay sheegeen.
Isbitaalkii markaan geynay, ninkii oo mashiinka uu ku xiran yahay oo garaaba oo tacbaana oo mashiinka uu ku xiran yahay uu yimiday, wuu ka jarjaray, wuu soo qaatay, duu soo qaatay meel qashin uu isaga tuuray, ninkii waa dhintay.
Ninkaas wuxuu sameeyey in la qabtaan rabnaa, dowladda Bagdawaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa mataqaa ninkaas inay xirtaan ka rabnaa, inay gaaraanta ka riftaan ka rabnaa. Aninka nin iska celin karnaa, laakiin dowladda aan u soo bandhigo waaya. Dowladda waxaa ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo. Farmaajo warka uu sheego waayaa, ra'iisul wasaare uu sheego, Xasan Cali Khayre uu sheego waayaa. Beesha Warsangeliyaan nahay, odayaasha beesha Warsangeliyaan ka mid nahay. Lamadaynaba waxaan rabnaa magdhawaan ka rabnaa dowladda ama Jenaraal Xiisire in mataqaan la xiro oo laga qaado jegadana oo garbe laga rabo la xirana waa rabnaa.
Waxaan halkan ka caddayhaynaa lanaan duugaynin ilaa ninkaas oo xilkiisa iyo garaadadiisa iyo uu ku waayay megdhow loo qaateen oo shareecada islaamku waafaqsan ilaa nagala siiyo, ma la duugaayo. Wixii dhaca oo foolxuma oo meeshaas ka dhacana waxaa garbaha saaraya dowladda haddaynan arrintaas ayna wax ka qaban. Mana yeelayna, mana yeeli doono. Dowladda oo mas-uuliyiinta ay ka yihiin Farmaajo iyo Khayre ay mas-uul ay ka yihiin, waxay ka dhaca meeshaas inay mas-uuliyadeeda yani mataqaana ay ayagu qaadayaan. Mana yeelayna, waana isnaqaanaa, annagana wayna yaqaanaan dadkaas, waana isnaqaanaa, waxay ka dhaca meeshaas ayagaa qaadaya.
Haddana waxaan dowladda u sheegaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inaana ninkaas duugeyn. Jenaraal Xiisina iidaa keentay meeshaas, dadka ku baaba'show haayaa. Haddii wax ka qaban weysane, aninka beesha Warsangeliyaanan lahaa wax waa ka qaban karnaa, laakiin dowladdan wax qabad ka sugohaynaa.